Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka taagan iyo muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay mudaharaadada ee xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ay ku qabteen Somaliland. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxa uu yidhi:
Mabaadi'dana kulmiya ee aanu ku midaysannahay. Waxaanu nahay ururo kala duwan oo iyaguba loolamaya, aragtiyo kala qaba, barnaamijyo siyaasiya kala leh. Waxaanu gudbinaynaa waxaanu ku midaysannahay. Kow, khilaafka dalka ka jira laguma xallin karo cudud, cunfi iyo inaynu isu ciil qabno. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa oo aanu aaminsannahay in khilaafkaa lagu xallili karo wada hadal iyo miis dushi. Hantida iyo raasamaalka ugu weyne ummadda Somaliland maanta haysataa waxa weeye waa nabad. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, culimo iyo caamo, lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole intaba, inaynu iska kaashanno adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Khilaafka siyaasiga ee dalka ka jira waxaanu annagu aaminsannahay inaanu ahayn mid salka ku haya aragti diimeed, aragti ururo iyo utun u dhaxaysa ashkhaas gaar ah. Waxaanu aaminsannahay khilaafka siyaasiga ee jira inuu yahay mid salka ku haya muran sharci. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhammaan in la ilaaliyo loona hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalka ka jirta. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu ka soo hor jeedno in xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaannu leenahay waa gef in la laayo dad rayida oon waxba galabsan. Waxaannu ka soo hor jeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buddhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxaanu leenahay waa gef in la bartilmaameedsado howlwadeennada iyo haldoorka ee u xil saaran ammaanka ee ummadda u adeega. Sidoo kale haddaanu nahay dalladda ururada cusub, waxaanu ka digaynaa kana soo hor jeednaa in la abaabulo mudaharaadyo rabshado wata oo dalka u horseeda qas iyo qalalaase. Bannaanbaxyada salmiga ah waxaanu u aragnaa inay yihiin wax sharcigu oggol yahay, muwaadiniintuna xaq u leeyihiin, xisbiyadu xaq u leeyihiin, ururadayadanina aanu xaq u leenahay. Markaannu u baahanno iyo markay xisbiyada kale u baahdaanba way dalban karaan, laakiin waxaa reeban mudaharaadyo rabshada wata oo dhiig daatay horseeda. Dalladan ururada cusub waxaannu aaminsannahay in muddaxileedkii iyo liisankii saddexda xisbi qaran ee dalka muddada dheer ka jiray uu gebagebo ku dhow yahay. Waxaannu aaminsannahay in maanta ururadu ay galeen marxalad ay siman yihiin, isla markaana leeyihiin xuquuq siman. Waxaannu aaminsannahay in dalkan ay waajib tahay inay ka dhacaan doorashooyinkii ururada iyo doorashadii madaxtooyadu labaduba. Waxaannu aaminsannahay in doorashooyinka ay soo horeeyaan ay horeynayaan doorashooyinka ururadu, waana mas'alada sharci ee laysku hayo. Ururad rukhsadoodii dhacday, muddoxiloodkoodii dhammaaday, xisbiyo muddoxiloodkoodii dhammaaday oon liisanba haysani doorasho madaxtooye ma geli karaan. 6da bilooda u dambeeyana xeerku wuxuu jidaynayaa in marxaladdaa la galay ururadii ay soo bixi lahaayeen.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.